Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo wehelinayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi iyo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa dhagax dhigay masaajid laga hirgelinayo gudaha madaarka Berbera ee caalamiga ah. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha Baanka Somaliland uu xadhigga ka jaray laan cusub oo baanku ku yeelan doono madaarka caalamiga ee Berbera. Munaasabada arrintaasi loo sameeyey ayaa waxaa hadallo kookooban kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba gudoomiyaha Baanka Dhexe Cabdi Dirir Cabdi iyo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabirkiisu yahay 18 by 12, rag iyo dumarbana ay ku tukan doonaan, meelo laga weysaysta leh, suuliyo gaara leh, oo runtii adeeggiisii agabkiisii oo dhan uu yahay, lacag badan dabca ku baxayso.
Adeeg sarif oo heer sare ah baanu u furay halkan Baanka Somaliland madaarka Berbera. Waxaan kaloo dadka ogeysiinayaa 30kii daalar ee dadka laga qaadi jiray, baanku qaadi jiray, in dowladda ay u aragtay inaanu munaasib ahayn, markaana la joojiyey.
Maantii iyadoo hadda aynu mashruuc kale oo aynu furaynay, kanna wuxuu ka mid yahay sidii adeegyada madaarka loo casriyana. Waxaanu ku yimid dadaalka wasiirka wasaaradda duulista oo in badan runtii iska xilqaamay.
Laanta dhexe ee baanka ayaa adeega ay qabanaysaa ay tahay in ay u sarrifto bulshada kasoo degaysa iyo kuwa ka dhoofaya lacagaha qalaad iyo weliba lacagta Somaliland marka ay u bedelanayaan dollar. Sidoo kalena masaajidkan laga hirgelinayo gudaha madaarka caalamiga ee Berbera ayaa noqonaya masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso madaarkaasi tan iyo intii uu jiray, iyadoo madaarka caalamiga ee Berbera dadka ka dhoofaya dadka kasoo degayaaba ay isticmaali jireen masaajida yaryar oo ku dhex yaala gudaha terminaalada dhoofitaanka iyo soo degitaanka. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.